Isku soo noqod macna qaarta meel walba joogto, mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ciyaar ciyaar dhaaftay, ciyaar labada kooxoodba isku gubteen. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa gool looga hormaray oo Son Heung-min dhaliyay. Waxaa soo barbarayay Luis Diaz, wiilka reer Colombia ee Liverpool xilli ciyaareedkan u kala kacsan tahay. Ninkan Porto laga keenay ayaa Liverpool u shidan tahay, asigana goolka barbaraha u dhaliyay. Goolkii Sonaldo Son Heung-min asiga ayaa kansalay oo yiri ciyaartu waa gool iyo gool sidan, laakiin hadday wax ku dhammaato kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayay faa'iido weyn ugu jirta, waayo farqiga ayay hogaanka ku hayaan ayaa hal dhibica. Hadday kulankaas adkaadaan ayaga ciyaarayaanna afar dhibcood ayay tegayaan. Marka horyaalku Liverpool hadduu barbarahan ku dhammaado wuu ka tegayaa siday u badan tahay. Haddii aan muuqaalka shan walaa gari kanaga subscribe noo.